Kadib markii wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo saaray amar ku saabsan in ciidanka NISA laga saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa arrintaas waxaa ka dhalatay hadalhayn badan, waxaana ka jawaabay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in isbeddelka la xiriira ciidanka NISA ee ka howlgala garoonka diyaaradaha uu khuseeyo keliya ciidanka dharcadka ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee terminaalka, ma quseeyo ciidanka gacanta ku haya baraha koontarool ee laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu qaaday tillaabooyin dhowr ah, iyada oo badi aysan dhaqangelin tillaabooyinkaasi, waxaana dad badan ay sheegeen in tillaabooyinka uu qaadayo wasiirka ay la xiriiraan kuwa siyaasadeed, iyadoona xusid ay mudan tahay in wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu tillaabooyin dhowr ah hore u qaaday tan iyo markii la magacaabay. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.